Asxaabta, like-ta inoo saara. Marka hore fariin baan halkan ka dirayaa. Bariyey bari bari idaaday isfahmaysaa baan u malaynayaa. Adigiyo aniga sharciga inoo ballana. No, wax kale, wax kale aan ku odhanaya ma jirto.
Yaa qaar saaxib, caar sidaa saaxib kaamaa fulay. Ilaahay maad ka cabsanay? Dad wada dhashay oo dhiig iyo diin iyo diin iyo Soomaalinimo wadaagaynu nahay. Miyaad dacwanaysaa? Sweden baad ka dacwanaysaa miya? Oo looyarkaagaad la hadlaysaa haysa ninkaasaa ya dadka ii sheegay inaan fulayahay miya? Maxaad ku odhanaysaa? Ya wallahi saaxib, arrintaa lama amaani, arrintaa wallahi kaamaan filayn, wallahi bilaahi. Ya ma sidaan kugu lisay mise sidaad igu hambaysay? Wallahi laba isu dhow maaha, laba isu dhow maaha, laba isu dhow maaha.
Fariin baan halkan ka dirayaa. Bariyey bari bari idaaday isfahmaysaa baan u malaynayaa. Adigiyo aniga sharciga inoo ballana. No, wax kale, wax kale aan ku odhanaya ma jirto. Aniga adiga sharciga inoo ballana.
Wallahi waad la yaabaysaa. Ninkan le dacwad baan kaa gudbinaya waa ninkii tan shalayto aan muuqaalka ka diyaariyey ee aan lahaa dadkiina iyo faamiligaaga iyo qoyskaaga iyo caa'iladaada u hiili, kabacdina bulshada kale u hiili. Tala nin weynnimaa baan siiyey in abaal laygu hayaabay. Yaa su-aal baan ku weydiinaya qof kastoo ay daawanaya. Iminka haddii aan lacag haysto oo aan idhaahdo dad kalaan sadaqad siinaya oo waxbaan sadaqadaysanaya, dadka gurigaygula nool sida xaaskayga iyo carruurtayda oganaysa way baktiyayaano, shilin ma haystaan, waa waalanayso maaha. Sadaqadaada waa inaad gurigaaga dhexdiisa ka bilowdaa. Marka horeyse waa reerka faamiligaaga iyo dadkaaga waa inaad dhergisaa, kabacdi dad kale wax tar. Waa diiniyan, aniga maaha. Haddaba waxaa la yaab mudan nin kula aniga inaan abaal ii haysaabay ahayd. Waan kuu gargaaray caqligaaga iyo maskaxaan iyo jibsi ahaan iyo caqiid ahaan baan doonaya inaan ku soo nooleeyo oo aan xornimo ku siiyo, ila maxbuus baa tahay. Haddii aan kugu idhi wiilka walaalkaa dhalay ee adeerka rumaad u tahay ee inta bannaanka ciddadaa lala tegay muuqaalada laga duubtay lagu xadgudbay inaad u hilisaabay ahayd oo waajibku saaran bay ahayd, ma khalad baa kaa galay? Haddii aan adiga kugu idhi carruurtaad abtiga ruma u tahay ee walaashaa dhashay ee ilma Cumar Dhuule inaad u hilisaabay ahayd markii Cumar Dhuule la caayayey, ilaa abti rumaad u tahay.
Maya.
Maxaad uga hadli markaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga Cumar Dhuule Cali day haddaan kuu sheegayaa, aniga caruurtaydaa ilma Maxamed Cumar Dhuule Cali. Horta sideeda hal baan kuu sheegaya, adigu aadan dareensanayn, anaa hadda kuu sheegay. Ilma Maxamed Cumar Dhuule Cali aniga walaashay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhashay.
Marka maxaad uga heli weyday ninka isagoo ninka meyntida ku kalifay? Maxaad uga hadli weyday? Ya ma khalad baan kaa galay? Ilaahay baa ku dhashay. Haddaan kugu idhi dadka kaleba waad u hilisaaye, labada hablood ee aad isku reerka tihiin ee Madhibaan ee Garowe ama Puntland banta lagu kursaday mid ka mida ay dhimatayba, ee xitaa iska daa in loo dilo qofkii magaalada dhibaatada u geysta, xitaa magti loo diiday, inaad u hilisaabay ahayd maadaamaad tahay mujtamacaadigu aad matalayso. Haddaan kugu idhi ma dembi baan kaa galay? Ma waxbaan adiga ku taray mise waxbaan ku yeelay? Yah, midda kale waxaan maqli jiray, wallahi arka soo khaldi mahmaahda waan qaatay, saasaan ku laqa. Waxaan maqli jiray faqar khayr ha samayn lahayda sharba kuma yimaadeen. Ninkaas lahaa xabsiga ka sii daa, xornimo ha helo, neefta ha qaato sidaadoo kale. Yah, baanigana waa ku dacweynaya. Camu, maxaad igu dacweyn? Maxaad igu haysataa? Haddii aad i dacweyso iyo haddii kaleba, anigu meesha kii iyo taag hawshii aan lahaa 90% guul baa ka gaadha. Iminkadana kula hadlayo, waxaad tahay, waxaad guddo iyo waxaad ku shaqaysaba dadku way ogaadeen. Muhiimadda taasee may garatay inaad tahay nin xabsi ku jira, dhegta wax loogu sheegay inaad tahay magaraysa. Warka filimkaa waa la daawaday, May garatay? Weliba keydka ii yaallaa ka fara badan barnaamijyadaad soo gudbiso ee beenta iyo feega ku dhisan oo caddayn u ah. May garatay? Jarre kasi weynna waa ii yaallaa weliba, oo ah gabadhii aad beenta u sheegtay, tidhi Cumar Maxamuud reer Khalaf baan ahay ee Isaaq, markii ay koogaatay ciddaad tahay wixii ay samaysay. Ya waxaasoo dhan gacanta ku haysta. Madaafiicdaan hayo nuqul yaroo ka mid ah ayaa shalayto dadka usoo bandhigay. Intii baad la cabaaday, waan ku dacweynayaa. Aniga innaga waxbay nagama dhexeeya, waxba igumaad samayn. Xitaa Maxamed Buskud badhowdaa isku dhacday oo weliba adigu waad ka gardarnayd oo tiri Daahir Calayso muxuu wax kugu soo diray, inima soo dhex gelin, waayo laba nin baati. Laakiinse maanta maxaa inii soo dhex galay? Gabadh iyo nin isqaba oo isjecel oo laba nin isugu tageen ayaad saddexeed adiguna saddex ku noqotay. Xalka qofka dulmanaa u helin lahayd ayaad iyaga weer ku soo qaatay. War waxaas waa gumnimo. Nin weyn baa tahay, inaad iyaga u helisaabeen soo hablaan u heliyana. Ya inaad gabadhan qawaac Maxamed Buskud ma nin ba tan waa gabadh u heli. Ya daasadii deeq garaaco. Khaladkii aniga aad ila timi ayaad Maxamed Buskud loola tagtay. Bulaacadda ayaa waxaan isku qabsannay Nadiire Nayruus darteed. Nadiire ayuu wuxuu yidhi waa gabadh Madhibaano Gabooyaah. Nadiirena cidday ta waa la yaqaanaa, faamiligeedii baa la yaqaanaa, waa reerka Cilmi Boodhare ka soo jeedo, waa sandalada gunkaa Cidagalay ka soo jeedaa. Yah, wadda ayaa ka mariyey Nadiira, waayo Nadiir Nayruus walaaladeed baan waraysiiye ka qaaday, faamiligeedii baa buuxa, ma faamili kala ku biiraa la arkay. Ya caddayn baan keenay, hooyay taasiya. Ninkii aan ishaysanay baad tiri u hiili, waad igu dhaga hadashay. Aniguna dhaga hadal layma tusa saaxib. Ninkaan doonayo aha baan kaga siiyaa saaxib, run baan kuu sheegayaa. Marka aad igu dhaga hadashay aad baan u cadhooday, waayo dhaga hadalka layma tusa aniga saaxib. Yah, gardarrada midda kale nin nin hiilinaya waaba ceebba. Luuqa waa aniga kugu yidhi markaad kuwada hadlaydi, saaxiibow, laba mid baa adiga kuu fulan wani ku lahaa. Hadalka la dhegeyso. Laba mid baa lagaaga fadhiyey. Boodhari inuu ka hadlo arrintan horta xaq ba uma lahayn, adu xaq inaad ka hadashaabe.
Maxaa xaq uga hadlayaa?
Sababtaad uga hadlaysaa waxay tahay ma inantaas waa inaad tiraahdo inantaas waa annaga, ama waa inaad iska aamustabe. Ya.
Dhegeyso haddaba.
E laba mid baa kuu furan baan ku yidhi maalinta habeenkaa, inaad iska aamusto iyo in haddaad soo hadlayso aad tidhaahdo Nadiira waa Madhibaan iyo ma aha. Labada mid aad tidhaahde, Madhibaanna waa reerka adigu aad ka soo jeedo. Labada midna maad samayne. Canaasiirta qabyaalada wada ee waxaa samaynaysa anaad igu dhaga hadashay, ise waajibkaaga hadday ku mariyo saaxib. Aniga nin lagu dhaga hadlamayo waayo magaraysa. Sheekadii Maxamed Buskud baad la tagtay, ninkii baad ugu helinaysa aadati miyaanu kaa yeelaa saaxib? Mid baan kuu sheegaya saaxib, dacwadda haddaad gudbisiyo haddaad gudbo waa isku ka mid. Weligeyna madaxayga hoos uma geyin inaad rag YouTube-ka somaat xitaa hadduu baabo hawada maanta laga saaro, mid horaa laga xidha down. Dadkii ii saaray subscribe iyo viewska weli way nool yihin, maxaan kana iga daawanaya? May garatay? Laakiin mid baan kuu sheegaya, gebigaagaba waxa kugu filan waxaan gacanta ku haya maarta anugu inaan youtuberada u qayqaybiyo, iyagu ay soo geliyaan. Markay soo geliyaan dhammaantood baad dacwanaysaa. War waa kuu turayaa, wallahi waa kuu turayaa. Waxaan maanta waxaan kugu geysanayaa nin saaxiibkaa waddankan ila jooga, Maxamed Buskud la yidhaha, miskiina. Waar ninka kala tag khaladka. Haddaad qof damiirkiisu nool yahay tahay, danahaaga raaco, ummaddaa kale ka beriisee, nin weyn baa tahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay aadwaa ku salaamaya, keep going, keep going. May garat? Maxamed Buskud iyo marwadiisa mar labaad baan kusoo celinayaa mawduuca filimkan. Haddaad maalin walba wixii lagu yidhahdaa kasoo jawaabto, waad sii ballaarinaysaa ee jaladaa u siin. Yaa adiga marwadaadu haddaan jawi jacayl ku jiraa jirayaa dheh. Ka soco, ka soco mawduucyadan mar daba ha kusoo hadlay. May garatay? Waxaan kuu qabanayana abaal kaagama rabo, adi abaal kaagama rabo, dunyo kaagama rabo. Telefon weliga koolka maynaan wada hadlin, lambarkaaga waan hayaa. May garatay? Keliya faande fan qabyaaladda waa qartaay, sodognimaan kugu samaynaya gabadhaa Isaaq oo dhala darteed baan kugu samaynaya.